Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa gelinka dambe ee maanta oo Isniin ah waqtiga New York u codeyn doona qaraarka qabyo ah oo lagu kordhinayo cunaqabateynta saaran kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray Golaha Ammaanka ayaa lagu sheegay in xubnaha golaha ay maanta ka fiirsanayaan sidii ay u cusboonaysiin lahaayeen howlgalka guddiga khubarada ee gacanta ka geysan kara la socodka dhaqangelinta cunaqabateynta lagu soo rogayo dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab. Qoraalka qabyada oo ay diyaarisay dowladda Ingiriiska ayaa sidoo kale dib u cusboonaysiinaya ogolaanshaha mamnuucidda badda ee soo dejinta hubka sharci darrada ah, mamnuucidda dhoofinta dhuxusha iyo mamnuucidda noocyada kala duwan ee walxaha qarxa. Guddiga khubarada ee ka caawinaya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey fulinta cunaqabateynta Al-Shabaab ayaa soo gudbiyey warbixintii ugu dambeysay, waxayna tilmaamayaan in Al-Shabaab ay weli tahay khatarta ugu weyn ee nabadda iyo amniga Soomaaliya, islamarkaana awood u leh inay fuliyaan weeraro adag oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya, ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa caalamiga ah ee ku sugan Soomaaliya. Dhinaca kale, warbixintu waxay qirtay in isbeddel weyn uu ku yimid awoodda kooxda Daacish ee Soomaaliya, waxaana intaas dheer in warbixintu ay muujisay kororka dhacdooyinka burcadbadeeda, iyadoo in ka badan 25 weerar oo ay ku jiraan afduub lagu qaaday maraakiib iyo doomo ganacsi tan iyo bishii Nofembar sanadkii 2023. Dowladda Denmark ayaa lagu wadaa in bisha haddaan ku jirno ee Maarso inay qabato shir guddoonka joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee bilaha ah, iyadoo oo ay hor yaalaan warbixino la xiriira arrimaha hadda ka taagan Ruushka iyo Ukraine, arrinta Falastiin iyo xaaladda Suuriya iyo Suudaan. Al-Shabaab iyo Daacish ayaa ka dagaalama Soomaaliya, iyadoona Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu dhowr jeer oo hore cunaqabateyn kusoo rogay. Jacfar Maxamed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.